الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaana qof kasta shirka ka soo qaybgalay halkan fadhiya ku salaamayaa mansabka uu leeyahay, anoo wakhtiga soo beeqaaminayo. Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya waa shir qaanuuni ah oo uu jideeyey xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 1962-dii, qodobkiisa 30aad, kaasoo tilmaamaya in garsoorku uu qabsado sanad kasta dabayaaqadiisa, fasax uu galo, kabacdina la qabto shir sanadeedka garsoorka. Ujeeddada ugu muhiimsan oo shirkan garsoorku sanad kasta uu qabanayo, isagoo uu shirkan uu yahay kii toddobaad oo joogto u dhacaya, waxa weeye in garsoorku uu bulshada Soomaaliyeed la wadaago guulihii uu gaaray, caqabadaha uu wajahayo iyo qorshayaasha istaraatiijiyooyinka sanadka bilaabanaya, si bulshada Soomaaliyeed ula socoto meesha garsoorku uu ka guurayo iyo meesha uu u socdo iyo hadafka uu tilmaaman yahay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shir sanadeedka garsoorka oo ah kii toddobaad sanadkan waxaa halkudhig u ah casriyeynta garsoorka, oo magacaas aad ka garan kartaan muujinaya jihada garsoorku u socdo, oo ah inuu noqdo garsoor casriyeysan oo la jaan qaadaya garsoorada ummadaha kale ay leeyihiin, iyadoo laga faa'iideysanayo ahmiyadda uu leeyahay ama ahmiyadda ay leedahay tiknolojiyada casriga ah, oo noo qorsheysan tahay sanadkan inuu noqdo sanadka ugu baaxadda weyn oo uu garsoorku iyo bahda cadaaladda ay helaan nidaam casri oo tiknolojiyadda la jaan qaadaya, oo saldhigga booliis ka soo bilaabanaya oo ku dhammaanaya xabsiga, hadduu Ilaah yiraahdo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, iyadoo la eegayo awoodihiisa kala duwan uu leeyahay, sanadkan wuxuu maareeyey, maxkamaduhu waxay maareeyaan kiisas gaaraya 7466. Waxaa sidoo kaleeto ay maareeyeen xafiisyada xeer ilaalinta 4375. Marka la isku geeyeyna waxay noqonayaan 11,716. Haddaan si kooban oo sii jajaban aan figures-kaas hoos ugu dhaadhaco, maxkamadda sare ee dalka sanadkan waxay maareysay oo soo galay 114 file, 93 ka mid ah waa ay dhammaadeen, 103 ka mid ah oo galal sanadkii hore kasoo wareegana waa ay socdaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dacwadaha waxay iskugu jiraan noocyada kala duwan ee la yaqaano: ciqaab, shaqaale, maamul iyo kuwo kaloo la mid ah. Maxkamadaha gobolka Banaadir oo qeybahooda kala duwan, macnaha darajada koowaad iyo darajada labaad iyo racfaanka, waxay qabteen dacwad gaaraya 3802. Waxaa dhammaaday 3431 file. Waxaa weli socda oo ku jira dacwadahaas kuwo kasoo wareegay sanadkii hore oo ayagana weli gebagaba aan gaarin. Maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadkii ina dhaafay waxay maareeyeen maxkamadahooda dacwado gaaraya 939. Waxaa dhammaaday 665 faylkaas ka mid ah. Waxaa weli socda 301 fayl. Maxkamadaha dowlad goboleedka Galmudug sanadkii tegey waxay maareeyeen faylal gaaraya 1388. Waxaa dhammaaday 1032 faylashaas ka mid ah. Waxaa weli socda oo go'aan laga gaarin 516 fayl. Xafiisyada xeer ilaalinta sanadkii tegey, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu maareeyey 2917 fayl. Waxaa dhammaaday 2556 fayl. Waxaa socda kana mida faylashaas kuwo sanadkii hore kasoo wareegay 1303 fayl. Dacwadaha xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadkan wuxuu maareeyey oo soo gaaray dacwado tiradoodu gaarayso 216, waxaa dhammaaday 93 ka mid ah, waxaa weli socda 55 fayl. Dacwadaha xafiisyada xeer ilaalinta dowlad goboleedka Galmudug waxaa soo gaaray sanadkii dhina dhaafay 209 fayl, waxaa dhammaaday 165 fayl, waxaa weli socda oo sanadkii hore qeybo kasoo wareegay ay ku jiraan 109 fayl. Dacwadaha xafiisyada xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaan waxaa soo gaaray sanadkii tegay dacwado tiradoodu tahay 1033 fayl, waxaa dhammaaday 615, waxaa socda 206 oo ay ku jiraan dacwada sanadkii hore kasoo wareegay. Mudane madaxweyne, mudane yaali marwooyin, warbixintan aan jeedinayo waxaa ka maqan garsoorka dowladda Puntland iyo Jubbaland. Mudane madaxweyne, mudane yaali marweyne, saad warbixinadana ka aragteen, madaxda kale garsoorkana aad ka dhageysateen, sanadkii ina dhaafay ee 24 garsoorku wuxuu ahaa sanad aada u baaxad weyn shaqaduu qabtay, waxaana la gaaray guulo waaweyn oo kala duwan. Waxaa la tababaray garsoorayaal iyo xeeraalayaal imtixaan laga soo qaaday oo hadda bishan Janaayo shaqadooda ay bilaabanayso. Waxaana tababarkaas hormuud ka ahaa macadka tababar garsoorka, waxaana tababarkooda loo isticmaalay khubaro Soomaali keliya aan ahayn ee walaalaheen dalalka kaleeta ah, si ay aqoontoodu u gaarto heer caalami ah. Waxaa dhammaystirmay manhajka tababarka garsoorka oo ah manhajka xeeraalayaasha iyo garsoorayaasha iyo kaaliyaasha ay ku tababaranayaan. Waxaa xoogga la saaray dacwadaha halista ah oo documentariga halkan ay ku daawataan ay ku jiraan dacwadaha lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada, oo markii uu horeysay iyadoo la raacayo taladii madaxweynaha ee jihada maaliyadda la xiriirsan argixisada in la xukumay dacwadaha caan noqdayna maxkamaduhu bulshada Soomaaliyeed ay ka daawadeen dad argaxiso maaliyadeed loo xukumayo sanadkiina dhaafay. Waxaa la qalabeeyey, dib casriyeyna lagu sameeyey xafiisyada kala duwan ee garsoorka. Waxaa xafiisyo khaasa sidoo kaleeto loo sameeyey kaydinta cadeymaha oo markii hore aysan garsoorku lahayn xafiisyo gaar u ah oo cadeymaha kaydintooda iyo maareyntooda gaar u tahay. Waxaa la dhammaystiray istiraatiijiyadda garsoorka, istiraatiijiyadda warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha oo iyaduna oo ah ahmiyadda ugu weyn oo bulshada meeshaan ka wada xiriireyno. Wax badanoo wanaagsan baa la qaban jiray, laakiin bulshadu maysan arki jirin. Marka istiraatiijiyadaasna waa la dhammaystiray. Waxaa la dhammaystiray habraacyo iyo siyaasado lagu hagayo shaqada toosinteeda. Sanadkii tegay maxkamadda sare ee dalka waxaa loo doortay guddiga fulinta ee golaha maxkamadaha dastuuriga iyo maxkamadaha sare ee Africa, oo hantidhowro uu ka hadlayay xiriirka caalamiga ay maxkamaduhu la yeelanayaan iyo xeer ilaalinta adduunyada kaleeto. Wuxuu garsoorka qeybo weyn ka qaatay dadaalkii uu wasiirku uu waday oo la xiriirsaneyd dib u casriyeynta xeerarka dalka, iyadoo gacanta hadda uu ku hayo wasiirka xeerar kala duwan oo arrintaas ka jawaabaya dib u casriyeynta, oo sanad kasta oo tegay oo aan ka hadli jirnay toddobadaas sanana ay ahayd ajendayaal mar kasta noo qorsheysnaa inaan ka shaqeyno. Xeerkii ugu horeeyey oo arrintaa ka shaqeynaya dib casriyeyntana golaha wasiirada la geeyey oo la baalmaray oo golihii ansixiyey, iyadoo la sugayay inuu usii gudbo baarlamaanka. Waxaa sidoo kaleeto garsoorku qeybihiisa kala duwan, dowlad goboleed iyo federaalba, qeyb weyn laga qaatay istiraatiijiyada qaran ee garsoorka oo wasaaradda cadaaladda ay hogaamineysay, oo iyaduna uu dhammaystirmay istiraatiijiyaddaas, oo garsoorka dalku hadda uu leeyahay istiraatiijiyad qaran oo mideysan oo hal meel u wada jeeda, hal ajendana leh. Waxaa sidoo kaleeto laga shaqeeyey isku xirnaanta kala duwan ee bahda cadaaladda, gaar ahaan booliiska, iyadoo wada shaqeynta iyo tababarada Iyo kordhinta wacyiga booliiska Soomaaliyeed ay keentay, siduu guddoomiyuhu ka hadlay, in fulinta kees xukunada maxkamadaha ee sanadkii ina dhaafay kor u kacaan, bulshada Soomaaliyeedna ay mahadiyaan arrintaas la xiriirsan waxqabadka iskaashiga garsoorka iyo booliiska dhex maray oo aada u wanaagsanaaday, lana hormariyey xukunadii taagnaan jiray ee garsoorka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waqtigoo kooban waxaan rabaa inaan u gudbo sanadkan qorshayaasha noo yaalla. Way tiro badan yihiin, laakiin waa soo koobayaa. Waxaa ugu muhiimsan daaytan aan ka dhawaajiyey waxaa weeye in sanadkan garsoorku uu qorsheysan yahay in la hirgeliyo electronic case management system ay wadaagayaan bahda cadaaladda Soomaaliyeed oo dhammaanteed, oo uu nidaamkaas oo ka jawaabaya baahida la xiriirsan casriyeynta garsoorka laga hadlayay. Systemkaana wuxuu noqon doonaa system booliiska, xeerlaalinta, maxkamadaha, usluubta, ciidamada usluubta dhammaantood ay isku wada xiriirsan yihiin, oo faylka ka imaanaya booliiska iyo oo ku dhammaanaya xabsiga qofka la xiray, intaas inay tahay integrated electronic case management system oo aan rajeynayno sanadka soo socda shirkan markuu soo yimaado, insha Allah tacaala, inaan helno nidaamkaas oo mideysan oo isku xiriirinaya bahda cadaaladda dhammaanteed. Qorshahaas waa qorshaha koowaad oo sanadkan noo qorsheysan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa sidoo kaleeto noo qorsheysan inaan hormarino dhismayaasha garsoorka uu ku shaqeynayo. Waxaana insha Allah tacaala sanadka noo qorsheysan in la dhiso dhismaha xarunta garsoorka Soomaaliya oo ay noqonayso dhismo casri ah oo wadaagi doonaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee federaalka, xeerlaalin, maxkamado ay ku wada shaqeyn doonaan. Waxaana rajeynayaa dhismahaas hadduu Ilaah yiraahdo ayadana sanadka dambe markaan isku soo laabano inuu isagoo shaqeynaya oo dhammaaday inuu noo furman doono hadduu Ilaah yiraahdo. Tayeynta adeega iyo maamulka dacwadaha casriyeyntiisa waa ajendaha waaweyn ee noo qorsheysan. Waxaa kaloo noo qorsheysan isla xisaabtanka iyo joogteynta shaqaalaha iyo bahda garsoor ka shaqeynaya, iyadoo uu sidii guddoomiyaasha ay tilmaameen in isla xisaabtankaas uu fududeynayo shaqada qofka gudanaya inuu si fiican u guto. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka Soomaaliya oo madaxdii dowlad goboleedyada hadle ay ka hadleen, mar kasta waxaa uu wajahayaa caqabado kala duwan oo mid kastoo ka mid ah sanadihii lasoo dhaafay shir ka dhacayay qeybtood aan kasoo gudubnay. Macnaha casriyeynta xeerarka garsoorka uu hadda uu ka hadlay baarlamaanka uu ka hadlayay waxay ahaan jirta caqabad taagan, laakiin hadda xalkeedii baa la galay oo xeerarkii waa la casriyeynayaa, oo wasaaradda cadaaladda shaqo weyn bay ka wadaa xeerarkii in la casriyeeyo. Macnaha waxaa sanadkan markuu dhammaado wax badan oo uu ay dad mas-uuliyiin halkan ka hadlay ay ka sheegeen oo xeerarka la xiriirsan, waxaan rajeynaynaa in caqabaddaa la xaliyo. Mudane madaxweyne, caqabadda la xiriirsan miisaaniyadda waa caqabad mar kasta ee taagan oo garsoorka qeybihiisa kala duwan ee Soomaaliya haysta oo ugu sii daran yihiin kuwa dowlad goboleedyada ka shaqeeya. Mudane madaxweyne, mudanayaal, sidoo kaleeto waxaan rajeyneynaa sanadkan inuu dhammaystirmo hanaanka cadaaladda oo heshiiskiisii dastuurka hadda socda la dhamaystir ku jira. Waxaan rajeyneynaa inuu asna dhammaystirmo, kabacdina ay dhismadaan hay-addii golaha adeega garsoorka ay ka shaqeyneysay horumarinta hay-adda garsoorka. Waxaan rajeyneynaa in dadaalka xeerarka la xiriirsan uu dhammaado hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa sidoo kaleeto, mudane madaxweyne, caqabadda weyn ah oo rajeynayn in wax weyn sanadkan laga qabto waa arrinta la xiriirsan xabsiyada, oo iyadana caqabad weyn oo garsoorka haysata ah in xabsiyada ay noqdeen xabsiyo qadiim ah, dadka lagu xereeyana ay kala badan yihiin. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan bahda cadaaladda iyo garsoorka u rajeynayaa sanad wacan. Aad baa umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.